Barnaamijka Martida Fanaanka waxaa marti inoogu ah waa fanaankeenna Muxiyadiin Shaahid, marna abwaan marna fanaan, labada taytalba way isku haystaa. Muxiyadiin, bal Muxiyadiin iyo barnaamijkana, maadaamay bulshadana ay waqti hore kuugu dambeysay, waxaan jeclaan lahaa taariikh nololeedkaaga oo kooban. Muxiyadiin waa kuma? Fanka halkaad kasoo bilowday iyo abwaannimada.
Aad baad mahadsan tahay, Ifraax. Horta adiga iyo bulshada mar walba waan ugu celiyaa. Waxaa weeye marka waxaa weeyaan Muxidiin hadii la yidhahdo, horta Muxidiin waa aniga. Muxidiin waa kuma hadii la yidhaahdo, Muxidiin Shaahid waa kan idala fadhiya. Horta fankayga maxaan ku bilaabay? Saan hadda ka horba sheegay, markaan hana qaadayba, aniga fanku isku mar baan hana qaadnay fankaygu. Marka waayo fanku kan de muusika wato maya, ku waxaa jira keena caadiga dhaqankaasiba dhaantadu waxay kasoo jeedaa. Marka waxaa de aan ka soo bilaabno yaroo, maxaan ku dhahdaa, gabdhaha aan qumaata uga jebin karin oo, maxaan ku dhahdaa, gabdhaha laftirkooda ay warmaha maxaa soo waala leeyihiin. Yaan dhaantada halkaasaan kasoo bilaabay. Marka ilaa haddana waan wadaa. Marka saas weeyaan fanka.
Waxaa ka xasuusataa dhaantadii ugu horreysay, ama haddii aan dhaantooyinka aan kolley dhaanta waa dhaanta un, haddii muusig la saariya, haddii maxay ahayday dee cod keliya lagu qaadaba, wax ma ka xasuusataa waagii aad soo bilowday hal abuurnimadan iyo abwaanimadan?
Ni kuwaa hore kuwii dambaa hafiyey hadda, kuwii hore xaggaas ahaa, kuwii dambaa hafiyo qariyey. Kolleygin aan xoogaa dib u baaro mooyaane, wax hadda aan saa u xusuusto ma jirteeda. Ha, daadii baa dee ma garanaysaa.
Waa hagaag. Bal waxaan jeclaan lahaa, Muxiidiinow, maxaad noogu tala gashay aniga iyo dadka ku daawanaya, ku jecele taageerayaashaada? Ma gabay baynu ku furnaa barnaamijka, ma dhaantaynu ku furnaa, halkaynu ka bilownaa?
Maya, gabaygaan kusoo gabagabaynaynaa dhaantaynu.
Waayadana xagga gabayada waa lagaa yaabaya.
Horta gabayga may, caawa gabayga kaanu kaadinaynaa, barnaamijyada dumaan gabayga ka dhiganaynaa. Caawa qaybtii dhaantadaan ku jiraa. Ma waxaan ku bilaabaynaa dhaanto jacayla. Xoogaa dadka dhalinyarada weli waayeen dambe jacaylka aada ugu badan. Dhaanto jacayla oo maxaan ku dhahdaa, weli wiil iyo gabar kala maqan.
Kala maqan, ilaahu dadkiisu soo dhaweey.
Dhaantadana qiso gaaray leedahay.
Waa tahay.
Run ahaantii markaan sameynayo hore qiso kumaana samayn, laakiin markaan sameeyey kadib iyo qiso dhaba yeelatay. Nin baana iga soo codsaday waddanka ka maqan oo saaxiibkaya, ma rabo inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi, nin fanka inaan bilaabaan rabaa, dhaantaad adigu ereyadii laxanka leedahay yaan rabaa inaan ku bilaabo.
Waa tahay.
Dhaanto jacayla iisoo samey. Haye baan ku iri. Waxaan is iri de jacaylun haddaad iska samayso, dee jacaylun lama dhihi karo, wixii waa inaad qisayso, qisa aad ka dhigto, qaab macna yar qisa oo laba ruux oo kala maqan oo kale yaan u diyaariyey. Ereyadii ninkii saa markaan u diray uu soo wacay, wuxuu yidhi, qisayna anaga igu fadhidaa, anaa layga maqan yahay, anaa halkaa layga joogaa, anaa ma garanaysaa hawshan anaa igu fadhidaa, anu ma qaadaya dhaantadan, adaa qaadaya, anaa laakiin ii qaaday oo iskale. Marka dhaantada dawaa la yidhaahdaa. Dhaantaasa jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena daafur uga dhigno.
Muusigan ayaa inoo?
Muusiga waxaa tumay Maxamed Yare oo halkan aad uga sara, laxankii ereyaduna haa.
Waa tahay abwaan, waxaan jeclaan lahay bal dhaantadaas daawadayaal inaan idinku soo dhaweeyo iyo abwaanka.
Gartii uu dooqu raabay wayga durugsante, maahu duulaa dalkay, maahu duulaa dalkay jirto daablamo. Gartii uu dooqu raabay wayga durugsante, maahu duulaa dalkay, maahu duulaa dalkay jirto daablamo.
Dawadaydii miyey dawadihii qalbiga durba may keenayaan. Durba calaafaduu igu daari lahaa sida waagoo dilaacaan u daawan naftan dooratay dawaseen lahay diiftahan qabana waan isteelay. Durba calaafaduu igu daari lahaa sida waagoo dilaacaan u daawan naftan dooratay dawaseen lahay diiftahan qabana waan isteelay. Daranyada dushayda ka muuqatiyo daalkaan qaba iyo daalkaan qaba waxa uu daaran yahay. Nabar soo doogtay iyo duumay ma helin yartanu dooquro yartan dookhaygu rabo caashaqeeday dardare. Daranyada dushayda ka muuqatiyo daalkaan qaba iyo daalkaan qaba waxa uu daaran yahay. Nabar soo doogtay iyo duumay ma helin darhale caashawan saacarti caashaqaan la dayoogsanahay. Durba calaafaduu igu daari lahaa sida waagoo dilaacaan u daawan naftan dooratay dawaseen lahay diiftahan qabana waan isteelay. Durba calaafaduu igu daari lahaa sida waagoo dilaacaan u daawan naftan dooratay dawaseen lahay diiftahan qabana waan isteelay. Durba calaafaduu igu daari lahaa sida waagoo dilaacaan u daawan naftan dooratay dawaseen lahay diiftahan qabana waan isteelay.
Waatay Muxiidiin oo dhaanta aada u macaan bay ahayd. Dabcan qof walba oo laga maqan yahayna marka aad dhaanta la qaado, xataa haddii adigu aad naftaada u qaado, bulshadoo dhan bay saameyn ku yeelataa. Marka qof walba oo laga maqan yahay waxaan filayaa dhaantadaasi inay saameyn ku yeelan doonto ama ay horeyba ugu yeelatay. Fanaan baa tahay, kolley waa iska fanaanima un dhaantadu looma se yaqaano. Dadku inta badan waxay dhahaan way ka duwan tahay. Horta maxay kaga duwan tahay?
Farqiga udhexeeya fanaaniinta iyo iyo dhaantada.
Fanaaniinta
Xoogaa dhaantada wax anagu iska leenahayo waa wax maxaan ku dhahdaa ruux walba uu ka dhan, ruux walba uu garanay, ruux walba qaadi karo, inta dadkao dhan inta badan ciyaari karaan.
Aad iyo aad, inkastoo deegaankeena una badan tahay oo meelaha kale.
Marka heesuhuna waa dee waa wax meel kale ka yimid, marka taan baa udhaxaysa saan isleeyahay.
Markaan dhankayga waxaan isiri Dhaantadu jacayl bay ka hadashaa, sida hadda tii aad qaadaysay oo kale waxay ka hadashaa dad kala fog. Dabcan heesuhuna waa saas oo kale. Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay dhaantada iyo fanaannimada?
Horta ereyga fanaan baa in la macnayo u baahan. Ereyga fanaan waa maxay? Af Soomaali ma yahay? Marka aqoonta dadka marka intaynaan raacin, farqiga udhexeeya keliya labada waxa weeyaan, waxna wax inagu aan leenahay, inagu aan samaysanay oo dhaanto dhaqankii ah, waxna waa wax meel kale hees macnihii de inooga yimid oo eega aan iskaba yeelano oo inagu leenahay.
Soo macneeya abwaanina iyo Soomaaliya.
Ereyga macnihi fanaan Maya, waa lasoo macnayn.
Noo macnayn.
Waa Dib baa loogu noqon.
Dib baa loogu noqon.
Marka anu say xaggii macnihii aan u aqaano, wax farqiga udhexeeya ma jiro oon ka ahayn inuu kana dhaqankii uu yahay oo wax dhaqan ahaayo de soo jiray oo soo jireen uu yahay hidaraaca, waxaana uu maxaan ku dhahdaa de wax xilli dhow inoo yimiday uu yahay. Wakaa.
Fanaan baa tahay kolley, dhaantayahan baa tahay kuma dhahayno, waa isla meeshii un. Muxidiino, marka aad samaynaysid erayada, abwaan baa tahay oo hadda hal abuur waad dhaaftay, qaarna waa hal abuur. Marka hadda waxaan kolley anugu qaybta abwaanimadan kugu daray, inkastoo da'deeda gaadhin, abwaanimada laftirkeedu ay da' lagu gaadha ay leedahay. Bal waxaad noo sheegtaa, markaad ereyada samaynaysid qaab noocee baad u samaysaa? Ma inagoo hadda sidan oo kale u fadhinay kugu soo dhacaan? Ma markaad keligaa tahay? Ma adoo qaab noocee baad u samaysaa ereyada?
Aad baad umahadsan tahay. Ereyada samayntoodu labaan kala qaadaynaa. Waxbaa wax laguu diray oo ma cod ruux kaaga yimiday aad ka samaynayso oo ama sheeke lagaa sheekeeyey, waxna waa wax aad adiga Adiga kugu soo dhacay oo macnihii maskaxdana inta badan, qalbiga inta badan, dadku inta af ka sheekayso qalbiga ka sheekaysaa ka fara badan.
indhahaaga ku aragto.
Adoo macnihii caadi jawi caadi iskaga jira unbay hees ama dhaanto ama gabay wuxunbaa saa kuu hormaraya, ma garatay? Aad moodo wadda laamiyahoo waddadii madax xariga ka jaraysaa, ma garatay? Marka inta badanna waxaa fiican tan laguu diray xoogaa waxaa laga yaabaa inaad maskaxda inaad ka raadiso tan kale, laakiin iyadoo totally samaysan unbaad maxaan ku dhahda waad akrinaysaa un mooyaane ma samaynayso, kuma rafaadaysid. Marka labada qaybood baa loo sameeyaa.
Marka adigu Muxiidiin oo adiga Muxiidiin ahaan miyaad qortaa marka ereyada noocaas kugu soo dhacaan, mise maskaxdaad ku xiftidaa?
Niyow, hataa inta badan dhaantada markay noqoto waan qoraa, laakiin gabayga ma qoro. Sababta udhaxaysa waxa weeyaan gabaygu dee luuq iska caadi iska leeyahay, hadhow intaad microfoonka qaadato unbaad maxaan ku dhahdaa dee aad duubaysaa ama ad akrinaysaa, laakiin dhaantada waxay u baahan tahay inaad laxan saarto oo laxamadii hore ama cid kala qaada dee ama adigu aad qaaday ka dudo ama aad ruuxba intaad u dirtaa tirahda laxan soo saaro iisoo laxameeba. Marka qasab waxay noqonaysaa inaad qorto. Marka laakiin gabayga oo kale ma qoraysid dee, waa wixii maskaxdaad ku qoraysa, xaashida maskaxda maarata qalbiga yaa iskaga qoran yahay.
Maskaxdu uga waxaad leedahay xagga xifdinta.
Maya, dhaantada laftigeeda adoo xiftihi kara, haddana waxay maadaama dhaantadii shaqadeedii laga wada qayb qaadanayo, shaqo badan bay u baahan tahay. Waxaa ka shaqo badan labadooda dhaantada ka shaqo badan, waayo gabayga muusikaagama baana.
Waa mid adigu aad
Adigan kuu koobna. Waxaa laga yaabaa in ruux kaa soo codsado kale oo uu ku yidhahdo iisoo samey dhaanto, laakiin ruuxu inta ku yimaado gabay iisoo samey kuma dhahayo, gabayga kaama codsanayo. Ruuxii marka kaa soo codsaday waa inaad qoraal inaad ugu dirto oo qoraal ugu samayso. Marka dhaantada mar walba waan qoraa, laakiin gabayga ma qoro.
Okay. Gabayada adigu aad Muxiidiin ahaan aad tiriso, horta ma gabaydaa? Anu waan arkay gabaya aad qaada, laakiin caadiyan sida aad u dhaantaysa ma u gabaydaa?
Horta gabayga waayadan dambe isagaa suuqa ka baxay. Xoogaa annagana laftirkanagu xagga dhaantadan u yar leexanayo. Waxyaalo fara badan bay dhaantada kaga maxaan ku dhahdaa kaga fiicnaatay. Laakiin ani gabayga iyo dhaantada, gabayga iisoo horreeyey markayga horeba. Gabay baa iisoo horreeyey, maxaan ku dhahdaa, marka waa ii dhowd xoogaa waa la iska yar gabayga waa la iska yar dhigay, suuq muuna haysanin. Hadda si hor leh baad moodaa in maxaan ku dhahdaa bulshadu ay gabaygii ay usoo jeesatay xoogaa oo loo xiisaynayo, maadaama uu ega in muddo aba uu khadka ka maqnaa.
Aad iyo aad.
Marka taasaa keentay in maxaan ku dhahdaa dib aan gabayadii macnihi usoo nooleeyo.
Waa tahay. Adiga Muxidiin ahaan iminka waxaa jirta maalmo dhaweeto gabay aad qaaday oo aan arkay isagoo baraha bulshada haysta, hadday noqoto Facebooka, TikToka, social mediaha meelo badan. Bal dhowr erey haddii aad naga xasuusiso, maxaa erey muxuuse ku yimid gabaygaasi? Dhinacyo badan buu kolley taabanayay. Marka maxaad ka samaysay? Ma sida hadda aad noo sheegaysay oo kalea way ku tustay un, mise waxyaaba aad aragtay oo maxay ahayd kolley aragti unbuu ku yimid?
Gabayga waxaan filaya waxaa waa kii u dambeeyey hadda, gabayga aqoon-yahan ya.
Ha, aqoon-yahan.
Gabaygaas waxaan ku sameeyey, waxay ahayd waa saa horta kuu sheegayo oo kale, waxaan arkay unbuu kusoo dhacay. Ujeedadiisa iyo maxaan ku dhahdaa dee dan kale aan ka lahaana waxay ahayd un dhiirigelin bay ahayd. Dadka qaar u fahmay baa jiray dhaliil inaan maxaan ku dhahdaa aan cid dhaliilayo. Dhaliil ma ahayn, dhiirigelin buu ahaa. War macnihii nolosheenii hore iyo noloshan hadda ah baan isbarbar dhigaynay. Run ahaantii maaha waxba yaan la baranin, oo waxbarashadu de waa iftiinka nolosha, oo maanta in dadkeenu ay wax bartaan bal dadku markay wax bartaan bay wax gaari karaan. Laakiin waxaan aynu baranaynay hadda aan ku jiraayey wax in anfacaya ma yahay mise ma aha, tayadeedi ma leenahay mise ma lihin, in la isweydiiyo. Laakiin waan soo bartay unoo dee waraqada iyo xaashiya cadcad baan soo qaatay oo waraaqad keligeedaan wataa, yayna inaga noqonayna waxbarasho taya leh oo ficilkeedii wadata, ma garatay, inay noqoto. Ega hadda ninka kaamirada inaga duubaya, saaxiibka Daahir, waxaa laga yaabaa inuuna xaashi inoola soo baxayn karin, uu leeyahay waxbaan soo bartay, haddana waka uu shaqu ku qabanaya, ficilkeedii buu waxaan intuu bartay buu samaynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa dhiman inuu kaamiradan isagu inaga duubo, inuu isagu sameeyo tuu isagu soo sameeyey. Eega duubistii bartay, berrina waxaan ka rabnaa kaamiradu soo sameeyey in wax nagaga duubo.
Marka waxaad lahayd waxyaabahan baranaysaan ficil u bedela.
Ficil u bedela.
Maxaa ka mid ahaa ereyadii gabayga?
Horta gabayga noloshii hore iyo tan buu isbarbar dhigayay.
Inkastoo aduu gabayga in badan baan dhegaystay.
Inkasta oo Laba qaybood buu ahaa horta gabaygu. Laba qaybood buu ahaa oo labada qaybood qaybta aqoon-yahanka ahayd, qaybna waxay ahayd aana iyo eex. Qaybta aana iyo eexda waxaan ku kala saaranay qabyaaladda iyo qabiilka inaan isku mid ahayn. Dadku inta badan isku mid u yaqaanaan. Qabiilku waa maxaan ku rahdaa dee tii diintu sheegtay ee maxaan ku rahdaa dee nasabeedda ruuxa ah inaad dadka isku garta ee soo ma garanaysa. Qabyaaladuna waa waxa xun ee markaa si xun u isticmaasho ee aad eexda. Marka taasay qaybta dambe ahayd, qaybta kalena qaybta horena taasay ahayd. Marka waxaa weeye
Bal ereyada haddii aad qayb ka mid a aadna soo xasuusiso.
Ereyada waxay odhanayay qaybta u dambeysaan kaaga soo qaban, inkastoo in laisku soo taxa ay ku fiican yahay. Markuu nolosheenii hore aqalkii aan dhisaynay iyo waxqabadkii dadkeenii hore iyo nimankii haamaha samayn jiray, aqal Soomaaliga gabdhihii dhisi jiray buu kasoo sheekeynaya.
Gaaraan ka dhigan doonaa.
Saa markuu soo socdo aduu ereyadu waxay ahayd muhiimadiisu akhriskii aan baranaynay aan aada isugu hawlay aayaha dadkeen iyo hadduu nolol abuurayo aqoon-yahanka faana muxuu noo anfici waayey.
Markana waxaan jeclaan lahaa mid ka mid a dhaantooyinkaaga loogu jecel yahay inaan haddana aan dadka aynala wadaagaan aan la wadaagno. Aflibaax baa la dhahaa dhaantadan. Aflibaax maxay ka hadlaysaa? Kolley waa cabsi cabsi.
Aada iyo aad. Horta dhaantadeenii hore qaybta jacaylka iyo qiirada ay ahayd iyo maxaan ku dhahdaa Haa, kala maqan.
Kala maqan.
Hadda difaac baan gelaynaa, dariisna waan xidhanaynaa, ma garata?
Waa tahay.
Xuduudaha afarta ee xuduudaha deegaanka baan gees walbaba iyo amniga deegaankaan sugaynaa.
Masaa ugu soo wareegaya.
Saa ugu soo wareegaynaa. Marka dariiskii soo xidho, anna waan soo xidhan.
Qulubta.
Qulubta qalbigaan ka soo xidhanaynaa.
Fii quluubina.
Ciidamada ammaanka ee deegaanka oo ugu horeeyaan ciidanka xoogga gaarka ah oon halkan aada uga salaamayno.
Aad iyo aad.
Run ahaantiina suurtageliyey inaan amnigan iyo maxaan ku rahdaa nabadda maanta aan halkaa ku fadhino.
Nabadda aynu maanta Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya. Marka dhaantadaas ciidankaasi ka hadlaysaa barnaamijka maxaan ku rahdaa waxaa la yidhahdaa wiirsi baa la yidhahdaa, cadow way ku wiirsanaysaa.
Daawasho wanaagsan baan leenahay Abwaan Muxiidiin Shaahid iyo dhaantadaasi Aflibaax. Diyaar garooba idinkuna.
Jabtiyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii matiida arrin xumo istiri ishaceelka biyaha maroodiga keeni. Jabtiyo afraqaadkaagii hore Sowatoorkii matiida arrin xumo isiri isha ceelka biyaha maroodiga keeni. Adin duuftee maxaan waana kuu soo akhriyay eedi doono maxaana yar sooco ku idhi arrimaan ku helay imisankaaga digay. Adin duuftee maxaan waana kuu soo akhriyay eedi doono maxaana yar sooco ku idhi arrimaan ku helay imisankaaga digay. Aana xooga gaarko hasangeesinimo isiriyo abuule ajashada gasha eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay sida goosanaadhi amba maanaa ku idhi. Uradiyo markuu cirku kugu onkoday asqa kugu dhacdiyo anfariir aawadii ajnabiga kale ee samaana ku yidhi. Uradiyo markuu cirku kugu onkoday asqa kugu dhacdiyo anfariir aawadii ajnabiga kale ee samaana ku yidhi. Wadahaadirdheysayada eedayo ada olol dalbaday iyo aafade aflibaax baad gashaa ee imisaan joog ku yidhi.
Dhaantadaas haddii intaasi aan kaga nimaadno, Muxyidiin, ma jeceshahay inaad fanka kusii jirto mise waxaad doonaysaa inaad waadhow aad?
Maye, fanka waan kusii jirayaa, inaan ka baxana diyaar mey saan mar hore sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan bedelo oo hadda kadib alxoogaa in muusiga iyo waxyaalaha culimadu inta badan tiraahdo aad ma wanaagsana inaan ka yarayno.
dhinaca dhaantada Aad iyo
Oo fan dee haddaad maxaan ku rahaa mar uu ruuxdaada uu ku dhex jiro dhinaca wanaagsan inaan ka wadaan rabaa insha Allah hadii la yidhaahdo.
Insha Allah. Dhaantada xigta een barnaamijkan kusoo xidhi doono maxay noqon doontaa?
Dhaanta waxay noqon doontaa, marka hore ciidan baynu noqono, dariiskaan qaadanay, iga dalxiis baanu kacaynaa. Meesha iyo jar baynu aadaynaa, dusha iyo hundaha. Ma kala taqaanaa horta dusha iyo hindaha? Ma kala taqaanaa?
Ha qabanin.
Dusha iyo hindaha yaynu labadaba maraynaa. Marka xoogaa yaro dalxiisa yaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena insha Allah.
Waa tahay.
Dhaantada waxaa ereyada iyo laxanka maas kale. Waxaan matalayaa nin saaxiibka halkan aad oga salaamayo oo la yidhaahdo Axmed Shanta, halkan aad oga salaamayo, marwadiisaana maxaan ku dhahay dhaantadan u hibeynay.
Waa tahay.
Codsi isaga ka yimid buu ahaa marka.
Axmed Shanta iyo marwadiisu dalxiis bay aadeen, innaguna waan ka daba tegaynaa.
Waan la soconaaba.
Aad iyo aad.
Haye.
Haye.
Dejiyay dugsiyay.
Kamaasine darman sharaf lahiyo nasab daahirahaye igran deeqayadu kugu dagay qalbigu. Dadnimiyo wanaag dadku kamaasine darman sharaf lahiyo nasab daahirahaye igran deeqayadu kugu dagay qalbigu.
Waa tahay Muxiidiin Shaahid, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen iyo dhaantooyinkaasi aadka u macaan iyo weliba taariikh nololeedkiisa. Muxiidiin aad buu umahadsan yahay, barnaamijkeena ayuu qayb ka ahaa toddobaadkan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Murti iyo Maad, oo toddobaadka dambena aan rajeynayno qaybahan aad hadda ku daawateen qaybo kaleo ka xiiso badan kana badan inaan idiin soo gudbin doono. Kamaradaha quruxda badan aad arkaysaan waxaa inoo duubayey waa Maxamed Xaaji Cali iyo weliba Cabdisalaan Nimcaan, aad bay umahadsan yihiin. Dhanka habeyntu waa Ridwaan Khaliif, anigoo Ifraax Baclona waa idinla socodsiinayay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa waa isku dubaradayaashii barnaamijka, ugu horeeya Xasan Cige Cismaan. Inta toddobaadka soo socda ayna hawada ku kulmi doono waxaan.